Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta waa cadowga Soomaaliya iyo weliba dalalka Islaamka, waxaana Imaaraadku ay u adeegaan dalalka Maraykanka, reer galbeedka iyo Israa'iil. Imaaraadka waxay si weyn ay u fangareynayeen ciidamadii Itoobiya ee sanadii 2006dii soo galay Soomaaliya. Dowladaha Maraykanka, Israa'iil iyo weliba waddamo kale oo ka tirsan reer galbeedka ayaa dhaqaalo badan u soo marsiin jiray Imaaraadka ciidamadii Itoobiya ee kusoo duulay Soomaaliya, qabsadayna magaalada caasimadda ee Muqdisho. Imaaraadka waxay fargelin qaawan ay ku haysaa dalalka Islaamka si dalalka Islaamka uusan u horumarin oo Soomaaliya qayb ay ka tahay. Ujeedkeeduna waa in ay Imaaraadku barwaaqada hadda ay ku jiraan weligood, islamarkaana caamil ay u naqdaan waddamada reer galbeedka. Waxayna Imaaraadku si weyn ay u adeegsadaan warbaahinta, ayagoona awood ku leh meediyaha si loo barbagaano madaxda Islaamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan booqday dalka Suudaan, waxaana lagu wareejiyey jasiirad yar oo Suudaan ku taal. Laakiin Imaaraadka ayaa waxay ku jawaabeen ama ay ku jawaabeen in Suudaan ay weligeedba la gumaysan jiray, islamarkaana dalka Suudaan uu yahay dal la addoonsado, sida warbaahinta Imaaraadka iyo weliba madaxda Imaaraadku ay sheegeen. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhowaan ceeriyey kambaniga laga leeyahay Imaaraadka, waxaana ay sheegeen Imaaraadku in Jabuuti aysan ahayn dal jira iyo dad jira, laakiin Imaaraadku uu wax uu ka dhigay. Colaadda ka jirta Yeman iyo weliba colaadaha ka jira Bariga Dhexe iyo dalalka Islaamka waxaa horbooda dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Safiirka Maraykanka u fadhiya Imaaraadka ayaa kol hore qiray in Maraykanku ay kala shaqeeyeen Imaaraadka la dagaalanka argagixisada dalalka Afghanistan iyo Soomaaliya, taas oo daliil u ah in Imaaraadku uu adeego Maraykanka iyo Israa'iil, danaha Maraykanka iyo Israa'iilna uu fuliyo. Iskutagga Imaaraadka Carabta waxaa ka go'an in Soomaaliya aysan cagaheeda ku istaagin. Warbaahinta Imaaraadka ayaa hadda bilowday in si weyn loo barbagaano shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliya, waxaana Imaaraadku ay sheegayaan Soomaaliya inaysan ahayn dal jira. Waxaana dhowaan ay sheegeen madaxda dalka iskutaga Imaaraadka Carabta Somaliland inay tahay dowlad la aqoonsan yahay, waxayna si bareer ah dowladda Itoobiya ay u siiyeen qayb ka mid ah dekedda Berbera, taas oo muujinaysa in Imaaraadku si toos ah ay ugu xadgudbayaan madax bannaanida dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaana Imaaraadka had iyo jeraale uu ka soo horjeedaa Soomaaliya in cagaheeda ay ku istaagto, taas oo Imaaraadku ay u arkaan in dhabarjab ay ku tahay Imaaraadka. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay imika u muuqataa inay shaashaddu ay ka fiirsanayso oo keli ah dhibaatada Imaaraadka ay ku hayaan Soomaaliya. Dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya wuxuu ku leeyahay ciidan aada u xoog badan, waxaana u shaqeeya siyaasiyiin ka tirsan kuwa Soomaalida oo qaarkood ay ku jiraan baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba golaha wasiirada. Waxaana siyaasiyiintaas fanka siiya ama dhaqaalaha siiya Imaaraadka si ay u fuliyaan howlaha Imaaraadka uu ka leeyahay Soomaaliya, Soomaaliyana aysan dowlad u yeelanin. Kuwa caloosha u shaqaystayaasha Soomaalida ah ee Imaaraadka u shaqeeya waxaa ka go'an inay fuliyaan danaha Imaaraadka uu ka leeyahay Soomaaliya oo ah Soomaaliya inaysan dowlad ka dhalanin. Laakiin waxaase ayaan darro ah in isgoysyada Muqdisho ay hadda amnigooda ay sugaan ciidamo ka amar qaata Imaaraadka, mishaarkana ay siiyaan dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Waa kumanaan ciidan kuwaasoo si weyn Imaaraadka uu u tababaray, waxayna dilayaan qof walba oo ka hor yimaada danaha Imaaraadka, Imaaraadkana ay ku amraan in la dilo. Waxaana si toos ah saraakiisha ciidamadaasi xukunta ay kaga amar qaataan safaaradda Imaaraadka ay ku leeyihiin Xamar. Haddaba su-aasha laisweydiinaya waxay tahay, haddii Imaaraadku uu ka mid yahay dalalka ugu waaweyn ee cadowga ku ah Soomaaliya, islamarkaana aan doonaynin inay Soomaaliya dowlad ka dhalato, maxaa diidan in la xiro safaaradda Imaaraadka ay ku leedahay Xamar, ciidamada hoos tagana Imaaraadka lagu soo wareejiyo dowladda Soomaaliya? Waxaa Soomaalidu meel walbo ay joogto Ilaahay ka baryayaan in dalalka cadowga ku ah Soomaaliya Ilaahay uu ka qabto. Wayse imaanaysaa maalin Soomaaliya ee cagaheeda ay ku istaagto.
Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale.
Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe.